Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laanta saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkana Ligshow, walaasha Ligshow oo halkeydii taagantee markaan oo yariyaan haamadeeda go'ina. Fadlan channelka subscribe, like, share, commentiga intuu xaggiina. Waxaan kuleeyahay halkan muuqaalkan kasoo gudbay baa bartan haddana taaganahay. Caawa waxaan kuleeyahay dalkan seefta kala baxay, waxaan doonaya inaan saddex muuqaal soo geliyo. Markaa dee iska dulqaata haddaan shaarkii iyo magaranaysaa aan sheeladii un idii huwanay. Dadka qaar baan shaarkii sheelada aqoonay. Shaarkii sheelada waa kuwa kaan xidhanahay, iska barta. Markaa insha Allah bidbillahi karim, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo Idil Barkhad oo soo saartay hees ka hadlaysa lamaanayaasha waqtigii waayuu kala xanibay ee midba gees qoturan yahay, sida madbaca, sida maxaa la dhahdaa, sida tiirka uu qoturan yahay, iyadoo waayo badan fanka ka maqnayd. Haddaba maxay la timi, maxay la shar timi, maxay la goob timi? Bal aynu eegno ereyadii laxankana. Waxaa iskale ninka la yidhaha Sakariye Kobciye. Sakariye Kobciye hadduu meesha soo galay, maxaad ka filaysaa? Dee kulley calaacal baad ka filaysaa iyo oohin. Aynu ku soconnaa, saaxiibada qiimaha ee qaayaha leh, indhihiina idiin macalin la dee. Heest waxay ku bilaabmatay muusig yaroo wii oohintii. De miyaan afka ka sheegi karayaa? Ninbaa faraha kaga dhawaajiyey. Bal waxaan ku leeyahay saaxiibay, bal waxaan idin leeyahay saaxiibayal, aynu kusii soconno muusiga oohinta. Haddaan maqlana ama madaxa oohintaanoo hindiyad baan ma garanaysaa, hindiyadaan oranay, filimka Hindiga ayaan daawadaa, faanbaroojyada ayaan daawadaayo. Waxaan ku leeyahay haa, aynu ku soconno markaa.
Intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, dunidu waa bilaa.
Intay laba daacadoo isjecel kala durugsan yihiin. Ah, haygada hayga oohisiina Idil Barkhaday. Waxaan ku leeyahay sanadkan waxaad moodaaba waa sanadkii dagaalka, waa sanadkii labada qof ee isjecel bay isleyn jireen. Waayo waxaan ku leeyahay iska abulada badan oo saas buu soo eegayeen oo labada qof ee isjecel maindhaay ku kala kaxayneen. Naga guursadaana soo eegine, Ilaahay inkaan kurid waa maan idhaahda.
Dunidu waa bilaa cadaalad, dunidu waa bilaa cadaalad, dunidu waa bilaa cadaalad, dunidu waa bilaa cadaalad.
Dunidu waa bilaa cadaalad. Qofaad jecesha jecesha jeceshood habeenii maalinba isaga daraadii u ooyeyso ayuunbu qof kale ayaroo dhalatay iska kaxaysanaya. Marka dunida cadaaladda taalaa waa tii wax layska ooyin weeye, qol laysku soo xidha wade murugadeeda iyo bilaa cadaaladeeda.
Intuu midba daabka nooliyey, lamaana isdoortay, qalbiya isu doonan, duruuftu watallo, dantuna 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 kala meela geysay, dantuna dantuna kala meela geysay.
Intay laba qof oo isjecel kala meel taagan yihiin, dantii duruufuuna kala meel geeyeen. Oo waxaan ku leeyahay dee howlaha adduunyada iyo dhibaatada waad ka waraysin, ay kala meel dhigeen. Midda kale waxaan fahmi waayey labada qof kasta isjecel sababtan isku heli waayeen ayaan fahmi waayey. Calaf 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 hadduu yihi, ma wax laba qof oo kastoo isnacabno is helayaan? Qof had nacabti ba iskaga guursanaya, dadkaad jeclayda habeenii maalin ooyeysayna ma helaysid. Inuu sababtaasaan fahmi lahayn wallah. Oo wax jacaylkaba la iskaga cararo leedhaa, nacayba welcome, jacayloo hore usii soco leedhaa weeye wallah. Sababtoo ah qof aad waqti gelisay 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 ayaanad helaynba. Midda kale waaba shuur bay laba qof oo kastoo isjecel inaanay is helin. Sababta ma garan karaya wallah. Anu ku socono.
Nasiibku muu dhaboobi, soo degi calafkii maqnaa.
Nasiibku hadmuu dhawoobi, soo degi calafkii maqnaana.
Isdaaweyn waa bastoode.
Hadmay kalinimadu
Isdaaweynin waa bastooda, hadmay kalinimadu deyni. Yacnii isdaaweynin waa bastooda, yacni way isku xiiseen, way israbaan, way isjecel yihiin. Ee goormuu calafka u imano nasiibkoodu soo tegi kuleeyahay ay isdaaweyni la way israbaan, waa laba qof oo isdoorto isjecele.
Dayn dayni kalinimadu dayn, dabiibku admuu dhaboobi, kashooda kadagi culaysku, dabiibku admuu dhaboobi, kashooda kadagi culaysku.
Heesta waxaan ku haystaa muusigeeda. Heestan waxaa tumay Qaasim Karama. Run ahaantii eryadan Sakariye Kobciya waxa iskale, eryadii laxanka Sakariye Kobciya iskale, codkuna waa Idil Barkhad. Dee waxaan ku leeyahay hadmuu, waxaan ku leeyahay laba qof oo isjeceloo qalbiyadoodu isku ooman yihiin hadma isheli, ay qulubtooda iyo kashooduba ay isku farxi. Wallaahi run ahaantii sanadka waxaan ka baqaya waa in jacaylka laga caro. Horta markii dhawad waxaan yidhi iskaabulada waxaan ku leeyahay isha xun kusoo qalloocinaysa, sababtoo ah laba qof oo kastoo isjecelba dee waxaan ku leeyahay oo waa laga warhayaa, cid kastaa way ka warhaysaa. Ee laba qaar iska abulaaba diiradda saa usoo saaray, sheekada wataa kala kacday. Waa badanaa waxay lamaanayaasha ku kala kacaanay ku kala yaacaanba. Waxaan ku leeyahay isha biniaadamkuna waa wax jirta dee, ma garatay, dhagax dhan bay kala jebisaa. Marka dee ishu yaanay nagaga kindhicine, bilaa caleeg, dee annaguna yaanay ma garanaysiin dee, haa, halkaas iskaga eegtay sheekadu ye. Anyway, heestan aad baan uga helay. In badanna Idil Barkhad way ka maqnayd fanka, fanka waxay kaga maqnaydna hadday soo bandhigtay heestan. Aad iyo aad baan uga haystaa anigu, inta ila midkaana heesta kolley way ku haystaan. Maadaama dee iska ahay gabadh yaro iska muxiba, iska qalbi xabxaba, ma garanaysaa dee. Ha, marka saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa aad iyo aad u qurux badan markasta in jacaylka la qadariyo, markasta labada qof kasta isjecel inay isku samraan, sababtoo ah xanuunka laguu sheegayo waa itixaan, ma garanaysaa, jacaylkan dhan baa itixaana. Labadan qof inay isku samri karayaan, inay ishaysan karayaan ayuunbaa waxaan kulee la eegaya. Marka fadlan haddaad haysatid xabad yaro aad jeceshahay, haa, ma garatay, waa inaad ku dheganaataa dee. Sanadkana ma garanaysaa magaaladii waxay noqotay siroodha ka weyn. Anyway, saaxiibadeeda qiimaha iyo qayaala, intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Insha Allah bismillahi karim, muuqaalkan muuqaalka xiga iyo aragti dambe oo xiisa leh. Subscribe-tana waxaan kuleeyahay dhac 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 saa ugu sii yaaciya. Commentiga waxaan kuleeyahay wagacda ha gurta. Inta jacaylku hayo soo qora, inta nacaybku hayo soo qora, inta waxaan kuleeyahay weligood waxba jeclaan soo qora, intiina baana ku dakran oo bash iyo sonkor iyo nacnacin ku ah. Waxaan rajeynaya insha Allah kulan dambe oo xiisa leh, hadduu Ilaahay naga raali noqdo dee Ilaahay naftii noo daayo. Marka waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan, maca salaama, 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 wacan wanaagsan, maca salaama.